Mas-uuliyad darrada iyo khatarta uu dalkani wajahayo waxaa ka mas-uul ah Madaxweyne Xasan Sheekh. Annagu
Saa darteed shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Muqdisho, waxaan leenahay waa ayaan darro in maanta naloo diido wixii aan xaq u lahayn oo ah banaanbax.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan u tacsiyeynayaa ehelada iyo qaraabada ay ka geeriyoodeen dadka ku naf waayey maanta banaanbixii nabadeed ee ka dhacaya magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Dayniile. Inta la xaqiijiyey hal qof ayaa ku dhimatay, tiro kalena waa ku dhaawacantay. Waxaan leeyahay inta dhimatay Allah u naxariisto, ehelada iyo qaraabadina samir iyo iimaan Allah ka siiyo, inta ku dhaawacantayna Allah u boogadhayo. Dhacdadaasi waxa ay dhacday iyadoo dad Soomaaliyeed oo dareenkooda cabiraya ay ku bannaan baxayaan degmada Dayniile. Banaanbaxaas nabadeed oo socda ay ciidanka dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh hogaamiyo oo maalmuhu u dhamman yihiin waxay huuyeen rasaas aan loo aaba yeelin. Dadka khatarta ku galay meeshaas oo Ilaahay ka badbaadiyey markhaatina ka ahaa waxaa ka mid ah Xildhibaan Faa'ise Jeyte oo socotay goobtaas dadku ay ku dhibaatoobeen, wiilna uu ku geeriyooday, qaar kalena ay ku dhaawacmeen. Ilaa xalay waxaa ciidan dul yaalay dhammaan madaxda mucaaradka meel walbo ay magaalada ka joogaan. Ilaa saaka waxaa la soo kordhinaya ciidanka. Qof walboo annaga naga mid a oo isku dayey inuu albaabka ka baxana waxaa lagu horgooyey ciidan, waxaana la khatar geliyey naftooda. Waa ayaan darra waxa dalkan ka socda, waa nasiib darro sida dalkani uu qaruga sii dhacayo. Mas-uuliyad darrada iyo khatarta uu dalkani wajahayo waxaa ka mas-uul ah Madaxweyne Xasan Sheekh. Annagu waxaan u taagannahay nabad, xasilooni, deganaasho, ku dhaqanka dastuurka iyo shuruucda. In dad Soomaaliyeed oo bannaan baxaya oo cabbiraya dareenkooda oo aanay xataa madaxda mucaaradka ahi la socon xabad lagu furo waxay tilmaamaysaa dhaqanka dowladdan. Mar kale ayaan waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed waa inay dib isu abaabulaan, soo jeestaan, iskana difaacaan gumaadka ay dowladdani ku hayso.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Marka hore waxaan u mahad celinayaa saaxiibaday maanta ay soo diyaar garoobay inaan halkan ka bilowno mudaaharaadkii looga soo horjeeday dhulboobka iyo barakicinta shacabka Soomaaliyeed oo kamid yahay Wasiir Caynte, sharax Madaxweyne Cabdinaasir, Wasiir Saadaq iyo dhammaan xogeeye Xiirey. Waxaan leeyahay runtii waa ayaan daro maantay waxaana lagu sameeyey annagoo diyaar garownay inaan ka qayb ka noqono mudaaharaadkii maanta loogu talagalay in lagu badbaadiyo, loogu garab istaago, loo maxaa la yidhaahdaa taageero dhibka loo geystay shacabka Soomaaliyeed ee deganaa magaalada Muqdisho goobahoodiina looga kiciyey ayaan rabnay inaan uga qayb qaadano oo garab istaaggaasna aan u muujino. Hase ahaatee dowladda Soomaaliya ayaa albaabaha noo istaagtay xaafadaheena aan ka soo bixlayn oo ciidamana soo hordhigtay. Saa darteed shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Muqdisho, waxaan leenahay waa ayaan darro in maanta naloo diido wixii aan xaq u lahayn oo ah banaanbax nabdoon oo salmi ah inaan kaga qayb qaadano oo aan ku muujino codkeenna, garab istaagna aan u muujino dadka Soomaaliyeed ee danyarta ah, hooyada Soomaaliyeed, carruurta Soomaaliyeed, aabbaha Soomaaliyeed iyo dhammaan qoysaska Soomaaliyeed ee laga barakiciyey dhulkii dowladda, hantidoodiina la boobay. Marka waxaan leeyahay mar kasta oo idin garab taagannahay, sidaan horu caddaynana maalmaha soo socotoo dhan diyaar ayaa u nahay garab istaaggiina. Banaanbaxaas wuu naga go'an yahay. Waxaan leenahay soo baxa, tusa waxa idinka maqan, annagana waa idin garab taaganahay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka.
Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.